Dhalinyaro ku haysa dadka kitaabka gubay oo gaalada ahaa waa in la laayo, waa in guryaha loogu galo, waa in magaranaysaa meesha la arka la tuuriyeeyo, wax noocaas. Dad badan baa marka waxaa laga yaabaa arrimaha inay ku kadsoobaan. Qaar ka mida meesha ka xanaqa dhalinyarada qiiraa hayso oo qaar badan baa ka xanaaqaya. Wa ficlan wax laga xanaaqo way tahay qofka insaanka qiyaar inuu lahaado, laakiin shay fawdaa fawdo laguma xalliyo. Marka arrintan inaan isku baraarujino wax yar baan u istaagay, insha Allahu tacaala, waxna laga dulqaato haddii Alla yidhaahdo. Number one, horta waxaan isweydiinaynaa oo muhiim ah, maxaa sababay kitaabka in la gubo? Qofku waa inuu shay markuu arko natiijada wixii ka horreeyo sababta waa inuu raadiyo. Maxaa sababay in la gubo kitaabka yaa isweydiinayna. Okay, waxaa sababay waa iska caddahay. Waxaa dhacday waagii hore islaamkaa adduunka maamuli jiray, xadaarad buu keenay, islaamnimuu keenay, akhlaaq buu keenay, ixtiraam iyo karaamuu keenay. Arrimaha markuu keenay, waagii dambe islaamkii ayagiibaa xoogaa isla maaragtay aan iscaawin waayey oo isdagaalay. Kadibna gaaladii baa u timid, waa laga guulaystay. Markii laga guulaystay gaaladii, go'aan waxay ku gaareen waxyaalahan diimaha ah oo dhan waa inaan la dagaalno. Okay, ilaah ma jiro waa inaan idhaahno, ilxaad waa in la qaato, haye, akhlaaqda wanaagsanna waa in laga tago. Waxaa la yidhahdaa dimuqraadiya aan keenno, oo macnaheedu tahay qof akhlaaqdii wanaagsaneed ha laga tago, ixtiraamkii iyo wada noolaanshihii iyo karaamadii oo si kale loo dhigahayo na ha la keeno. Mar allaala markii laga tegey dhaqankii wanaagsanaa oo qofkii la leeyahay isqaawi, oo qofkii la leeyahay adoo dumara rag iska dhig, adoo ragga dumar iska dhig la leeyahay, saas dimuqraadiyaddaa qabtee, diinna ha qaadanin. Si aad la socotaan, waddankan hadda aan joogno, markii heesta qaranka la qaadayo, qofkii iskuulaadka ilmuhu u dhigtaan, "One nation under God" baa lagu bilaabaa. Hadda waxaa la ii sheegay in laga saaray under Godka oo la yidhi one nation iyo intii kale ha la aqriyo, ilaaha laga reebo. Waxaa hadda dood ah socota, lacagtana way ku qoran tahay "One nation under God", ayadana lacagtana ha laga tuuro, iyo doodaa hadda socota. Macnaha waxyaalaha la yaa sheekha, "We trust in God" yaa ku qornay, Godka ha laga saaro, macnaha Godku waa ilaah, macnaha ilaaha laga saaro yaa socota, sida dadkoo dhan ilxaad u noqdaan, qof walbana maskaxdiisa ugu shaqaysto. Arrintaa markay dhacdo, dhaqan Ilaahay baa yimid iyo caado Ilaahay leeyahay oo dadku markay wanaagga ka tagaan, diimaha ka tagaan, Ilaahay diinta Islaamka u keenaa, nebi buu soo baxshaa. Haddii nebigeenni nebiyada ugu dambeeyeyna, Ilaahay diintiisa kor u qaadayo, culummada iyo dadka Ilaahay bannaanka soo dhigaa. Diintii Islaamka marka guri kastay gashay. Markii la arkay diintii oo socota, waxaa la yidhi diintan aan la dagaalanno. Iclaam fara badan baa la sameeyey oo lagula dagaalamay, dhaqaalaa lagula dagaalamay, ciidan baa lagula dagaalamay. Qarnigii hadda tegay midkaan socdaba si xoog laha loola dagaalamay. Haddana waxay qireen diintaanu fiditaankeeduna farihii ka batay. Guryihii bay gashay, xaasaskii bay gashay, jaamacaddii bay gashay, ilaa saynis yahaniinta raggii ahaa soo wada islaamahayaan, soo islaamahayaan, soo islaamahayaan. Waad arkayseen hadda ninkii ugu dambeeyey xajka South Africa, 100,000 dad lagu qiyaasay buu baadari 30 sano baa yuu diintan fidinaya gaalada. Wuu soo islaamay, suu ku soo islaamay qof walba waa dhegaystay dhacdada ku islaamay. 100,000 oo la socotay baa haddana soo islaamtay one time. Ilaahay maqaadiirtiisa, Ilaahay xikmadiisa. Xanaaqii markaad qof inta la dagaasho aad isqabataan, ama xujo ahaan isku qabataan ama ciidan ahaan isku qabataan, hadduu kaa reeya laba mid noqon: inaad isdhiibto oo tirahdo niyo bas wey, iyo inaad qoryaha tuurto oo dadka xagato oo cidiyaha fiiqdo oo moogtahay. Markii diintii la celin waayey, marka waxaa la isku afkartay aan gubna kitaabka, wax tabar kale ma hayno ku joojina kitaabka, aan gubno kitaabka, aan gubno. Waa markii lixaad ay gubaysa Sweden kitaabka jaamaca. Okay, arrintaa markay dhacday marka Ilaahay xikmad buu ka leeyahay. Su'aal baa imaan karta: Ilaahay muxuu kitaabkiisa loo gubahayaa? Hadda ninkan waa arkayseen, Ciidul Adxaa lagu aadiyey, masaajid weyn iriddiisa ayaa ninkii la keenay, boolisku u tegey, warqad buu ka soo goostay inuu kitaabka gubahaya ah, inuu ciidda ku aadinahaya ah, in ciidan la siiyo la waardiiyey, waa la xiray. Okay, kitaabkii markuu soo baxshay, hilib doofaar buu jarjaray, kitaabkii buu kala baxshay, waa arkayseen, wuu ku gura. Macnaha islaamka aad loo sii xanaajinaya, lagu xumaynaya. Markuu ku guray, habba kitaabkii qayb buu soo gooyaa, dab buu ku ridaa. Markii u horreysana dhulku dhigay, adinka arkayo caguhu kula is istaagay. Islaamku waa u jeedaan.
Waa ciiddoodii, waa masaajidka riddiisii, farihii bay ka bateen, laakiin boolis baa ku hareeraysa. Marka la yidhi maxaa saa u samaysa, waxay dhaheen wuxuu ka turjumayaa xorriyatul qowl. Do you think haddaan tago booliska Sweden oon idhaahdo waxaan rabaa inaan Bibleka gubo, waxaan u baahanahay ciidan waardiyeeya, do you think inay iga yeelayaan? Aw xorriyaddii la sheegayay, haddaad kan ka yeeshay kana waa ka yeeshaa. Okay, arrintaas horta sababta keentay islaamkii baa la celin la'yahay. Islaamkaani Ilaahay baa faafinaya, dowlad oma baahna, ciidan oma baahna, hay'ad oma baahna, Ilaahay baa sidaas ugu talagalay. Wasadaqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: yabluqu hada alamru maa balaga alleylu wannahaar, walaa yatruku allahu beyta madarin walaa wabarin ilaa adkhalahu allahu hada addiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam diinkan buu yidhi wuxuu gaarahayaa meesha qoraxdu gaarto iyo habeenku. Habeenii qorax xaggee gaaraan? Adduunkao dhan. Macnaha waad fahmaysaa laftigaagu, diintaanu adduunkao dhan bay gaaraysaa buu. Ilaahay kama tegahayo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam guri dhogora iyo guri dhooba ah ilaa diintaana waa gelinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nabigu wuxuu ku daray: bicizi casiizin wa bidulli daliilin. Mid cizale cizadiisana yaa Ilaahay saa ugu talagalay, mid dulloobaya inuu ku dullooyana saasuu Ilahay ugu talagalay. Markaasuu gadaal nabigu wuxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: cizan yucizuhu Allah wa dullan yudilluhu Allah, buu nabigu calayhi salaam. Xadiiska akhris, macnaa intooda ku caddaynaya. Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadna inay ku dulloomaan diintan. Waa qoladii qaadan weyday, waa qoladeena ilbaxa noqotay oo inta jaamacadaha noo aadeen barofesorada qaar noqdeen, lagu leeyahay diintu waa islaamku waa bidac, diinta islaamku waa saan, xadaaraa la gaaray, dimuqraadiyaa la gaaray. Okay, iyo wixii gaala ah Ilaahay waa ku dullaynaya. Dulligoodiina haddaan sheegi doona sida Ilahay u dulleeyey. Ilaahayna kuwa waa ku cizaynahayaa buu yidhi. Ilaahayna kuwuu ku cizaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa nabigu uu yidhi meesha habeen iyo leyl iyo gaareen ayaa diintu gaaraysaa maanta soo baxda. Intaa horta waa in la ogaado waa sababta Ilaahay muxuu u difaaci waayey. Ilaahay diintiisa siyaalo badan buu u difaacaa. Okay, maanta wuxuu ugu talagalay mar allaale markii kitaabka la gubo, markii nabiga kartuun la sameeyey calayhi salaatu wasalaam, mar allaale iyo markii wax islaamka lidku alla keeno, gaaladii way baarahayaan. Waxay leeyihiin gabdhihii jilbaabka qabay baa iskuulaadkii marada laga dafahayaa, waa la ceejinahayaa. Waayo, maxaa loo ceejinahayaa? Diinteedaa lagu haystaa. Oo maxay haysataa Islaam? What is Islam? Google-ku geli, wuu baari. Markaasuu leeyahay midaan raadinahaya wey midaan anugu meelaan aadaaban la'aa, midaan raadinahaya waa midaanba, waa garab istaagahaya, waa garab istaagahaya. Okay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxaa muhiima dhowr shay inaan ogaano. Number one, Ilaahay wuxuu ugu talagalaya waxaas aad arkaysaan oo dhan horta diintiisu inay faafaan. Waa number one, waa xikmadda ku jirta. Qodobka labaad oo muhiimka waxaa weeyaan Ilaahay inuu tuso gaaladii iyo in allaale intii xadaaradaas fahamtay oo brofesorada noo ahayd oo aqoon-yahanka noo ahayd, dimuqraadiyaa la gaaray, horumar baa la gaaray, ilbax baa la gaaray, inay been ahayd. Maanta ceeb ag fadhiya, maantay dulli ag fadhiya. War aawa dimuqraadiyaddii? War waay waataa tidhaahdeen dadku ha wada noolaado, war dadku ha isxurmeeyo, war dadka diimaha loo daayo waataa tidhaahdeen. Maxaad idinkii dowladdii ahaa warqadda u jaraysaan? Maxaad u ilaalinaysaan? Maxaad raalli ooga tihiin in dad dhaqankooda iyo muqadasaadkooda la gubo? Kuwii barofesorada ah marka maanta ku hadlaan ba garan la'yihiin. Waa xikmadda labaad inaad ogaataan oo ay leeyihiin dimuqraadiyadda sheegi jirta wallaahi ma naqaan, balaayaan ugu ciyaartay hadda koo meelaha ka hadlaya. Waa arrin labaad oo Ilaahay ugu talagalay fadeexada noocaasa bannaanka inuu keeno, waxaa la yidhahda dimuqraadiya inay been tahay. Waa nambar laba. Waxaa kaloo muhiima in isdul taagna ayadana loo baahan yahay dhaqamada noocaasa markii lala yimaado inaan ayagio kale ku falcelino lama ogola. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa midda xalka aan ugu talagalay inaan u istaago muhiimka ahayd: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah fayasubu llaha cadwan bigayri cilm. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Maxamedow iyo saxaabadii buu la hadlaya, dadkan gaalada ah ilaahyadooda ha caayinina, sanamyadooda ha caayinina, waxyaalahaas xunxunoo haystaan ha ka caayinina oo fayasubullaha cadwan bigayri cilm, Ilaah ay caayaan. Ilaa qaniyo qaniya kaa fujisa haddaad kan gaalkiisa aad caayda sanamkiisa, ilaaha ugu caayahaya. Waliyaa dariiqa waxaa la yidhaahdaa shay maslaxa adoo samayn lahaa.
Haddaad aragto shayga maslaxada mafsado ka weyn inuu dhalinayo, shayga maslaxada waa la daaya. Maalan hadda waxaa tiri waa gaal, waan caayaa sanamka, Ilaahay weynaa baa la caaya. Marka fiiri, ma wanaag baad samaysay mase xumaan baad samaysay? Halkaanaa ku dhex oroday, kiniisad baad hadda gubtay, inta oroday islaamkii America joogoo dhan baa la laayay. Ilaa adigu ma difaaci kartid. Ma maslaxaa samaysay mas mafsada? Waa inaad fakertid shayga aad samaynaysa caaqibadiisu maxay. Awood ma u leedahay wixii dhib oo ka imaan adigu difaaci karta? Maya, ha samayni. Xalku muxuu yahay marka? Xalku waxaa weeyaan, Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi: innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Nebi Maxamedow, kuwa kugu jeesjeesahaya annagaa kaa kaafinayna. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Waxaanan ognahay inay ku dhibayso ood la murugaysan tahay waxa ay leeyihiin, waa wax maanta na haysta. Ee maxaa samaysaa? Fasabbix bixamdi rabbika, miyay ahaa aayadii? Haye, wa kun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin.
وكن من الساجدين.
Arrimahaas kale markay dhacaan, adiguna awood saasa aadan lahayn, Ilaahaagii u noqo, dacwada allabariga, Ilaahu diintaada u kaalmee, Ilaahu ducfiga naga saar, cibaado la imo waa Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa meeshii ninkii uu lahaa hubka lagu dagaalamo midka ugu dambeeye kii muxuu yihi, hubka lagu dagaalamo kii ugu darnaa iyo midka ugu dambeeye dabaabadaha la iyo diyaarada wax lagu dilo diintaada weeyaan. Ninkii Soomaaliga ahayo afmaalka ahaa. Markaasoo kale waxaa la rabaa inaad ixtiraam la timaado, Ilaahay aan barino, Qur-aanka aan akhrisanno, tasbiixda aan badinno, ducada aan badinno. Ee aan ma samayn karno inaan inta qori qaadanno ama dab qaadanno guri meeshaana kiniisad meeshaana aan duminno. Macna kuu samayn mayso, dhaqan islaamna ma aha, xalna ma aha. Waa inaan ka waantowno. Midda kale, Nabi Axmed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa waxaa ahaa, wuxuu diidi jiray dadka madaxda marka la qabto in lagu hordullaysto dadkoodii. Maalan xaaskii nebiga Safiya bintu Xuyey, markii aabaheed nin boqor uu ahaa, dagaalkii Khaybara rag boqoraha lasoo qabtay, waa la laayay. Marka saxaabadii dagaalkii ku laayay. Cabaas saxaabigii la ohan jiray Bilaal bin Rabaax ayaa aabbaheed iyo kuwo kaliya ku soo horjiiday oo meyd ah. Markaas gabadhu hadda weli ma islaamin, xaaska nebigana ma noqon, waa dadka markaa la qabsaday ahay. Nebiga arrinta loo sheegay, wuxuu waxaan ku weydiiyey naxariistii maxaa qalbigaa ka saaray buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Miyaadan ogeyn dadkan lasoo qafaashay dadkoodii madaxda ahaa, dadkoodii dhaqamada ahaa, dadkoodii hogaamin jiray marka ku horjiido qofka bini aadamka soomadu qalbi leeyahay buu nebigu. War mar maxaa naxariistii kaa qaaday? Macnaha nebigu wuxuu oran jiray qofka kariimka, dadka kariimkooda u karaameeye, midkooda aqoon-yahanka u karaameeye, midkooda shiikha u karaameeye, isagoo gaal. Dhaqanka islaamku waa ixtiraam, dhaqanka islaamku waa xurmo, waa naxariis, waa dadka la isku soo dhoweeyo. Akhlaaq wanaagsan baana laga rabaa mooyaane. Qiirada iyo waa loo baahan yahay qofka islaamka qiiruu leeyahay, waa sax, laakiin qiiradaas kugu xambaarin dhibaatadii hadda mid ka daran inaad keento. Kolley dowladaha islaamku shalay shir bay ku jireen, Sacuudiga lagu shirhayay, waxaana hogaaminaya Turkiga. Arrintaa wixii laga yeeli lahaa wixii ka soo baxay weli anugu ma arag, ayagaasaa kulli wax ka soo saari doona. Laakiin annagu alla barigeenna dadka in akhlaaqda laga hagaajiyo, in dadkeenna aan baraarujinno, inaan diinteenna barno, waxaan dhacahaya inay dhici doona inaan ogaano. Intaasaan u istaagay insha Allahu tacaala. Caawana kitaab baa la bilaabahaya caqiida ah, laga faa'iidaysta haddii alla yidhaahdo. Sheekhana.